Shacbaan soonka la soomo gudaheeda afar qaybood baynu qaybinaynaa, dhegayso. Midda koowaad, soonkeedu qaybta koowaad waa waajib inuu qofku soomo bisha Shacbaan jooga. Yuu waajib ku yahay marka soonkaasi? Wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo rag ah iyo qof kasta oo dumar ah oo Ramadaantii tagtay qallo lagaga lahaa. Qofkii qallo lagu lahaa Ramadaantii tegey oo aan weli qallaynin oo qallihii ku taagan yahay, waa waajib inuu gudo qallaha ku taagan ee Ramadaantii hore lagaga yeeshay haddii iminka uu la soo gaadhay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: "Fadaynullaahi axaqu an yuqdaa." Ilaahay daynkiisa waa daynka ugu mudan inuu qofku gudo, iska bixiyo. Qodobkaasi marka waa waajib in dumarka aqalada jooga, xaasaska iyo hablaha, hoos loo eego. Inta badan macduur baa ku yimaada in la waraysto haddii Shacbaan waa la joogaa bilowgeedii, soon lagu leeyahay Ramadaantii hore, in la yidhaahdo: "Haye, fadhiga ka kaca, iminkaba sooma," oo halkaa cibaadadii loo xoojiyo waa muhim. Ragga iyaguna wixii soon lagu leeyahay intuu Ramadaantii ama safar galay ama xanuunsaday, isagana ha iska soo qalleeyo oo ha la yimaado. Caaisha waxay odhan jirtay: "Soonta Ramadaantaa la igu yeelan jiray maalmo, iima suuro geli jirin khidmaddii aan nebiga u khidmaynayay awgeed bilaha kale inaan soomo, Shacbaantaan wada soomi jiray wixii igu qalloobay," Caaisha odhan jirtay radia Allahu tacala canha. Haddii qofku laakiin intuu xanuunsaday, masalada hadda eeg, wuu xanuunsaday qofku, Ramadaantiibaa isagoo buka dhaaftay, aanu soomi karayn. Ramadaantii markii laga baxay wuu iska sii xanuunsanayay, wax yar kadib Ramadaantii waa dhintay, bishaa Ramadaanna ma soomin. Qofkaasi ma laga qallaynayaa soonkii? Jawaabtu waa maya. Wax fidye ahna laga bixin maayo, soon laga qallaynayaana ma jirto. Sababtu maxay tahay? Fursad uu ku soomo ma helinba. Intuu caafimaado oo ladnaado oo soontii lagu lahaa uu qalleeyo ama isagoo qallayn kara uu la iman waayo, Ilaahay ma siinin, xanuunkiiba kama kicin, god buu la galay. Sidaa awgeed marka wax laga qallaynayo iyo wax fidyo laga bixinayaa ma ay jirto weeyaan. Qodobka labaad waa soom la soomo ay sunno tahay. Waa kaynu sheegaynay oo nebigu soonta Shacbaanta inuu badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu bilowga ka bilaabo oo uu maalin dhaaf u soomo hadduu rabo, ama maalin kasta xidhiidhiyo hadduu rabo, siduu awoodi karo caafimaadkiisa iyo soonka la imaatinkiisa, inuu saa u wado xidhiidhiyo. Haddii 15-ka Shacbaan la gaadho, qofka aan 15-ka Shacbaan inta hore soo soomin inta dambe ma soomi karo, waa karaaho, lama ogola. Culimada qaar waa xaaraan bay yidhahdeen hadday Shacbaan kala badhanto. Marka si aadan uga qadin maalmaha dambe ee Ramadaan Shacbaanta inaad soonto, intan hore bisha wax ka soom. Haddaad tahay qof Isniinaha iyo Khamiisaha soomana, waad wadi kartaayoo ilaa Shacbaanta aakhirkeeda Khamiistaada iyo Isniintaadaad wadanaysaa soonkeeda, laakiin ka kordhi. Marka horaad wacnayd oo dad badan ka wacnayd oo Khamiis iyo Isniin soomi jirtay, ka sii wacnow haddana ka kordhi oo maalmo kale ku dar. Isbuucii meeshaad laba ka soomi jirtay shan ka soon, 3 cisho ku siyaadi, wanaaggaagii wanaag ha kugu darsamo. Waad adduunyada waad ka tegi, micno ma leh. Markaad Ilaahay hor tagto ee diiwaankaagi saa loo kala furo oo uu ka soo baxo waxaanoo Qur'aan oo aad akhrisay, waxaanoo sooma aad soontay, waxaanoo salaatuleyl oo aad tukatay, waxaanoo nabad ah oo khayra oo maslaxa ood ka shaqaysay, waxaanoo diin ah oo dacwad ah ood Ilaahay diintiisa gelisay, maskax iyo maal iyo muruq iyo cilmi aad gelisay, maalintaasaad farxi doontaa. Farxadda ugu weyn maalintaasaad farxi doontaa oo yaqiinsan doontaa Ilahay inuu ku badbaadiyey, nasiibna aad lahaydoo Ilaahay ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Qaybta saddexaad soonkeedu waa makruuh in la soomo, oo waa taa hadda aynu sheegaynay inuu qofku 15-ka habeenka ay tahay Shacbaan maalinteeda keliya inuu soomo, ama 15-ka marka la dhaafo uu xagga dambe ka soomo, waa karaaho iyaduna oo lama ogola. Rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa baqiya nisfu min Shacbaan," Shacbaan barhkeed hadduu haro, "falaa tasuumuu," ha soomina, ilaa qof hore usoo soomi jiray isagu mooyaane. Qodobka afaraad waa soon xaaraan ah oo Shacbaanta la soomo, oo muxuu yahay? Marka maalinta Ramadaan marka ay maalin ka dhiman tahay ama laba cishe ay ka dhiman tahay, yoomu shaki baa la yidhaahdaa. Maalmahaasi ma bishii baa bilatay mise weli ma bilan? Markaa soonkaaga ha ku beegin yoomu shakiga. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam: "Laa taquumuu Ramadaan biyowmin aw yowmayn." Ramadaanta maalin ama laba oo aakhirka Shacbaan ah.
Ha kala hormarinoo ha soomina, ilaa man kaana yasuumu sawman falyasumhu, ilaa qof soo soomi jiray mooyaane, isagu ha iska soomo oo soon sunno ah soo wadan jiray isagu. Iyaduna waa caynkaa.